Hay-adda Action Aid oo kaashanaysa hay-adda ka hortaga musiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa 600 oo qoys oo gobolka Gabiley degan ayaa gaadhsiiyey deeq raashina. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Muuse Xuseen Xasan.
Hadday tahay kobcin dhaqaale oo inoo samaysa haweenka, hadday tahay xagga aqoonta oo non formal education, akhriskiyo qorista haweenka aan aqoon ay baraysay, xagga beeraha hadday noqoto ay noo samaysay green houseyo.
Hay-adda Action Aid oo kaashanaysa hay-adda NADFOR ee Somaliland ayaa 600 oo qoys oo danyara gaadhsiisay 600 oo qoys oo raashin oo ugu tala gashay hay-addaasi ay saamaysay cudurka COVID-19. Ugu horreyn waxa ay ku iba furtay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaa halkaas goobjoog ahaa barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NADFOR iyo saraakiisha Action Aid ayaa ugu horreyn 200 oo qoys oo danyara uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo 150 haweene oo ay ugu tala galeen dharka iyo agabka ay dumarku gashadaan ay halkaasi gashadaan ay.
Maanta halkaan aynu isugu nimi qaybin doonaa cunto loogu talagalay degmada tan Arabsiyo aan joogno maanta. Guud ahaan mashruucan oo ujeeddadiisu tahay in taakulo iyo waxtar loo fidiyo dadka uu saameeyey xanuunka caabuqa COVID-19. Mashruucani wuxuu insha Allahu tacaala taageero siin doonaa 600 oo qoys oo guud ahaan hoos taga gobolkan Gabiley, gaar ahaan toddoba goobood ama toddoba meelood oo ay ka mid tahay degmada tan Arabsiyo, Kalabaydh, Agabar, Caadda, Taysa iyo Ijaara iyo Dhallaada. Cuntadani waxay ka kooban tahay waa cunto kolley dheelitiran oo qaybaha kolley qoysku uu isticmaali karo sida joogtada maalin kasta. Sida tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah bariiskii, sonkor, qiiq, saliid iyo kalluun. Kolley 600 ee qoys ee raashinka la siinayo waxaa weeliya 150 dumara oo iyadna la siin doono qalab kale oo dumarku kolley ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in wacyigelin uu mashruucani sii wadi doono caabuqa COVID-19. Koox dhallinyara ayaa kolley la tababari doona, iyaduna dadka ay kolley wacyigelin siin doonto mashruuca ka mid ah. Ma aha markii koowaad ee Action Aid halkan gobolkan Gabiley intan xanuunkani socday ay deeqdan oo kale keento. Waxaa kasii horrey kolley mashaariic hore oo xagga haddii ay tahay gacmo maydhista iyo wacyigelinta iyo waxyaalaha kaleba kolley tole iyo raashin qaybinba. Sidoo kale mana noqon doonto kolley kii ugu dambeeyey. Waan rajaynaynaa kuwo kaloo deg degina insha Allahu tacala inay iman doonaan oo ay kusoo jiraan dhexda. Kolley Action Aid iyo Gabiley isuma cusbo oo muddo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey hay-addani kolley gobolka way joogtay. Dhammaan degmooyinka gobolka aqlabiyadooda inta badan waa kasoo shaqaynaynay. Waxaan si joogtaa wax uga qabanaa arrimaha soo saarka beeraha, horumarinta biyaha, tababarada iyo xagga taageerista dadka xagga xirfadaha beera qodashada, ole xagga raashin qaybinta iyo mucaawanooyinka iyo xagga gargaarka degdego inta badan ka mid yihiin. Kolley waan gobolkani waa gobolkii wax soo saarka iyo beeraha. Kolley waan ognahay sanadka ayax baa jira, xanuunaa jira, saamayn fara badan ayaa kolley toola jirta. Saa awgeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala raashinkan iyo mucaawinooyin kale hay-adaha kale keenaanba kolley insha Allahu tacaala inuu noqon doono oo waxuun dadka kolley wax tara. Waanu sii wadi doonaa wuxuu dadaalkaanu awal baalan ka
Kala wareegayno hay-adda Action Aid raashin macaawinaha ay ugu tala gashay 600 oo qoys oo ku nool gobolka Gabiley, deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Uga shaqeeyaan dhinaca beeraha, wax soo saarka beeraha iyo beeraleydana ka caawiyaan, maadaama gobolkeenu yahay gobol wax soo saar. Muddooyinkii u dambeeyey xanuunkan COVID-19 uu jirayna waxay ka mid ahayd hay-addii ugu horreysay sida fiican uga soo jawaabtay gobolka guud ahaan, hand washing stationska wada gaadhsiisay, muddo waxoogayana ka waday hawshaas inay joogteeyaan. Tan ayaa inoogu xigta haddii Alla ka dhigo, wayna rajaynaynaa inay dadaalka xaggaa kasii wadaan.
Inaannu goobjoog ka noqonno hawsheeda iyo qorshaheygana aanu wax ku lahayn maanta in hay-adda Action Aid gobolka Gabiley soo gaadhsiiso deeq ballaadhan, taasoo ah raashin, taasoo qaybteedii koowaad saaka aynu ku qaybinayno magaalada Arabsiyo. Ugu horreyn waxaanu u mahad celinaha hay-adda Action Aid oo gobolka Gabiley horena kaalin weyn ka soo qaatay horumarkiisa iyo howlo badan ka soo qabatay. Iminkana maadaama ay jiraan xanuuna iyo howlo badan ama ayax iyo dhibaatooyin badani la berber taagan, inay gobolka Gabiley macaawinadan maanta aynu u joogno iyo howlo kaloo fara badanba ka fuliso, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Action Aid. Waxa weeyaan saaxiibka gobolka Gabiley, wax badan bay ka soo qabatay, iminkana diyaar u tahay inay ka qabato. Sidoo kale hay-adda NADFOR iyo Action Aid wada shaqayn dhow bay leeyihiin. Mar walba wixii emergency ama wixii raashin ku saabsan wada shaqayn fiican baanu ka leenahay.
Waxaa noo farxada in halkan aynu ku qaybinno innagii oo barsaab gobolkuna hogaaminayo, waxa weeye raashin yar oo la siinayo dadkii danyarta ahaa ee waxa weeye xaaladihii coronaviruska iyo dhibaatooyinkaasi ay naafeeyeen. Runtii dad badan oo bulshada waxa weeye danyara oo qoraa baa jiray.
Laakiin dadkii marba qayb baa la gaari doonaa haddii Alla idmo. Waxa weeye hay-addani waxay hadda magaalada Arabsiyo ahaan ka qaybin doontaa insha Allah 200 oo qoys. Waxaan rajaynaynaa dadka kale inay insha Allah samraan oo ay sugaan inta qolooyinka kale haddii Alla idhaha hay-ado kalea iman doona.
Hay-adduna hubiso, saraakiisha dawladda u joogta gobolka iyo degmaduna hubiyaan dadka jilicsan inay wixii gaadheen loogu talagalay. In nabadgelyada la ilaaliyo unbaa annaga taayadu ay tahay. Gobolkanna waa gobol iska degan oo gobol dhibaato maaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabadda inoo sii adkeeyo, innaguna aynu ku mahadnaqno.
Action Aid marka tiraa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan odhan karnaa Action Aid waa saaxiibka haweenka. Danyar markaad maqashana waa carruurta iyo haweenka, waa saaxiibka haweenka. Waxqabad badan bay nala samaysay Action Aid, xidhiir bay nala leedahay ka haween ahaan, Arabsi ahaan, hadday tahay kobcin dhaqaale oo inoo samaysay haweenka, hadday tahay xagga aqoonta oo non formal education, akhriskii qorista haweenka aan aqoon ay baraysay, xagga beeraha hadday noqoto ay noo samaysay green houseyo oo iyada lafteedu dakhli samayna oo khudrad nooga baxdo. Aad baanu Action Aid ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waa saaxiibkayaga dhow, waxaan ka rajaynaynaa.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa waa degmadii Arabsiyo. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa hay-adda Action Aid ay u wadaa hawshii ay ka waday qaybinta quudinta iyo caawimada ay soo gaadhsiisay gobolka Gabiley, iyada oo ay degmooyin kala duwan iyo tuulooyin kala duwan ay gaadhsiin doonaan maanta laga bilaabo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay nooga soo jawaabeen markii aanu codsiga aanu nidhi noo soo dedejiya dadkan ay xaaladii COVID-19ku saabaysay. Iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo habsami leh oo wanaagsan u soo diyaariyey dadkii, iyadoo la qiray inuu soo xulay dadkii ugu dad baahan. Waxaan leeyahay, maadaama oo laydin qiray inaad muddo badan gobolka joogteen kana shaqaynayseen, waa ogtihiin oo ayax baa dhulku waa beeraley gobolku, beerihiina waa ogtihiin oo waxaa ka socda waa aragtaan oo ayax baa ku habsaday, dalag soo go'ayo oo fara badani ma jiro. Taa waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad dee assessmentkiinii samayseen, haddana inaad waxyaalaha qaar wixii aad samaynayseen noogu beddeshaan, in ummadda raashin ay quutaan aad ugu soo beddeshaan. Taasina waa codsi aniga guddoomiye ka ahaan, waayo xaaladda taagan baa ah maanta xaalad adag oo maadaama aanu gobolku ahayn xoolo dhaqato oo 85% uu yahay beeraley, 15-ka kalena uu yahay xoolo dhaqato. Dee beeri mar hadday ka aanu dalagii soo goyna, dee qofkii waxa meel uu dhaqaaqaa ma jirto.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.